Madaxweynaha deegaanka Soomaalidu wuxuu yidhi, Mustafa Maxamed Cagjar, in ay isku afgarteen in la xaliyo dhibaatadii marar badan soo noqnoqoto. Awal Arbana isaguna wuxuu leeyahay, waxaan ku heshiinay in khilaafaadka horey uga taagnaa deegaanada xuduudda labada gobol, islamarkaasina la qabto wadahadal bulsho oo laga wada qayb qaato si wadahadal keliya loogu dhammeeyo wixii khilaafaada. Tani waa warqadda miiska korkiisa saaran ee warbaahinta loo akhriyay. Tu kale oo weliba qaybana la qariyey, qaybana la sheegay, yaa miiska hoostiisa ku jirta. Ta miiska hoostiisa ku jirta dadka ma u sheegnaa?
Haa, inoo sheeg.
Horta warka ay inagu iyagu inoo sheegeen waa intaasaan hadda sheegnay. Waxna kuma dari karno.
Waxna kama dhimi.
Waxna kama dhimi karno. Tafaasiisheedana dad badan oo iiga xogogaalsan yaan u daynayaa.
Sax wey, haye.
Laakiin Mid kalaa hoosta lagala soo baxay.
Warqadda kale maxaa ku qoran?
Waxaan is idhi, Abiy Axmed wuxuu yidhi labada madaxweyneba mid walooba war ku anfaca dadkaaga u sheeg, laakiin in xabaddii la joojiyey, wada hadallana lagu dhammeeyo inta dhiman weeyaan nuxurka hadalka labada madaxweyne ay ku dhawaaqeen. Intaa waxaa wehelisa, intaas waa warqadda bannaanka taalla, ta hoos taallana waxaa weeye deegaanka Soomaalidu inay dib ugu celiyaan dadkii shacabka ahaa ee laga soo barakiciyey halkaas oo aan ciidan ahayn, labada deegaanna ciidamadoodii ay ka durkiyaan deegaanada laysku hayo 10 kilomitr, kadibna afti dadweyne la qaado, wadahadaladana lasii wado. Marka intaasu hadday dhacdo oo sidaas ay inoogu sheegeen aan u aamino, Itoobiyana wax badani kama rumoobaane Ilaahay run sidaa kaga dhigo. Waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba intii danaynaysay galbeedka gobolka City guul bay joogaan.
30 iyo oo hore.
Iyo laba jeer Ha, kana hadda 32 ku ah, 31 jeer oo hore iyo labada deegaan is hor fadhiisteen, waxna ku heshiiyeen, wixii lagu heshiiyeen uusan halka suuroobin.
Kan muxuu kaga duwanaan karaa marka?
Abiyaa soo yeedhiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa ama aan kaga hadli doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday wadahadallo u dhexeeyey qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta, gaar ahaana madaxda deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta, taasi oo lagaga wada hadlayay khilaafka xooggan ee soo ama colaadda xooggan ee ka taagnayd galbeedka gobolka City, sanooyinka badanna halkaasi ka socotay. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa warmurtiyeed laga soo saaray kulamadii halkaasi uga socday madaxda labada deegaan, islamarkaasina laga wada hadlayay qadiyadda galbeedka gobolka City iyo weliba dirirtii halkaasi ka jirtay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibrahim Elfi. Guuleed, soo dhawow. Magaalada Addis Ababa waxaa ka socday heshiis, aan idhaahdo wadahadal. Wadahadalkaasi labada qowmiyaed buu udhexeeyey, waxaana matalayay labada madaxweyne ee deegaanada. Waxaa la sheegay in laga wada hadlayay qadiyadda galbeedka City. Maxaa xog aan haynaa oo kasoo baxay kulankaasi?
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Walaalaha Soomaaliyeed ee barnaamijyadeena ku xidhan aad baan u salaamaynaa. Intaasi kadib, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay wadahadallo uga socdeen labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta. Wadahadalladaas wejigoodii hore waa la isku fahmi waayey oo madaxda labada deegaan ayaa si toosa u wada hadlayay. Markii ay waxba isla meeldhigi waayeen, shalay mise daraad yaa waxaa kusoo biiray ra-iisul wasaaraha oo markii horena bilowgii furay. Wuxuu sheegay in isagu uu usoo yeedhin doono waxaa la sameynaya.
Hadda iyagu heshin waayo.
Hadday iyagu heshin waayeen. Waxaana la ballamay maanta labadii madaxweyne oo aada moodo shimbir qoorta la hayo waxay soo hor fadhiisteen Warbaahinta.
warbaahinta.
Dadkii waxay u sheegeen ee hadda yacni ruux kasta uu og yahay ee warbaahinta loo soo bandhigay waa wax la fahmi waayey. Waxa ay inagu yidhaahdeen waa qodobadan ku heshiinay ee Abiyii usoo dhiibay, soo akhriyey, ee miiska hoostiisa yaallana iyana waa war kale.
ku heshiimsa qodobada Abiy usoo dhiibay.
Warka aan fahmi weynay ee labada madaxweyne ee qasban ka soo baxay waxa weeye oo shirka jaraa'ida ay wada qabteen magaalada Addis Ababa ay ku qabteen, warbaahinta Etoobiya toos u tabinaysay uu ahaa, madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu yidhi.
Mustafa Maxamed Cagjar in ay isku afgarteen in la xaliyo dhibaatadii marar badan soo noqnoqota. Awal Arbana isaguna wuxuu leeyahay waxaan ku heshiinay in khilaafaadka horey uga taagnaa deegaanada xuduudda labada gobol, islamarkaasina la qabto wadahadal bulsho oo laga wada qayb qaato si wadahadal keliya loogu dhammeeyo wixii khilaafaada. Maxaa ka fahantay? Colaadii waan dhammaynay u baa leeyahay inta warbaahinta hadda loo sheegay.
Colaadii waan dhamaynay, waxaa ku xigtay wadahadal bulshaan qaban doona.
Haa.
Wadahadal bulsho maxay tahay marka?
Tani waa warqadda miiska korkiisa saaran ee warbaahinta loo akhriyay. Tu kale oo weliba qaybana la qariyey, qaybana la sheegay yaa miiska hoostiisa ku jirta. Ta miiska hoostiisa ku jirta dadka ma u sheegnaa?
Haa, inoo sheeg.
Ta miiska hoostiisa dadka ku jirta waxaa la yidhi qolo walayba.
Okaadi horta intaan taa inoo galay. Awal Arba muxuu yidhi? Wadahadal bulshaan qabanayna.
Haa, khilaafaadkii labada gobol.
Wadahadal bulsho muxuu yahay macnaheedu?
Niyo moji isagii mayn dib ugu celino.
Macnaha ma waxaa laga dheehan karaa wadahadal bulsho in odayaasha labada dhinac la kulmiyo, ma in ururada bulshada la kulmiyo? Muxuu yahay wadahadal bulsho?
Horta warka ay inagu iyagu inoo sheegeen waa intaasaan hadda sheegnay. Waxna kuma dari karno.
Waxna kama dhimi.
Waxna kama dhimi karno. Tafaasiisheedana dad badan oo iiga xogogaalsan yaan u daynayaa.
Sax wey, haye.
Laakiin Mid kalaa hoosta lagala soo baxay.
Warqadda kale maxaa ku qoran?
Waxaan is idhi Abiy Axmed wuxuu yidhi labada madaxweyneba mid walooba war ku anfaca dadkaaga u sheeg. Innaga warka warqadda hoose inoogu qoran waa war aada u qurux badan. Waxaa la yidhi qodobada aan lasoo bandhigay ka mid a in shacabkii laga soo barakiciyey degmooyinka Garbaciise, Candhuufo, Cadayto iyo Dan la helay dib loogu celiyo guryahoodii, in ciidan walba deegaanka Canfarta iyo kan Soomaalida mid walba 10 kilomitir dib loo raro oo deegaanadan la isku hayay gebigoodaba laga saaro maamul ahaan iyo ciidan ahaanba.
Labada deegaanba.
Labada deegaanba, isla markaasina lagu wareejiyo dowladda federaalka iyo ciidanka federaalka. Inta yar ee naruurada ah innaga meesha inoogu jirta waxa weeye in dadkii guryahooda laga barakiciyey ay dib guryahooda ugu laabtaan.
Dadkii Soomaaliyeed ee guryaha laga soo barakiciyey ee dhulkan lahaa ee magaalooyinka saddexda degana inay guryahoodii iyo barooyinkoodii dib ugu soo laabtaan. Haye, kadibna?
Kadib afti dadweyne la qabto oo dadkani cidda iyagu markaa ay raacayaan
ay raacaan.
Ay raacaan oo ay sheegaan. Laba arrimood oo muhiima marka meeshan ku jirta. Mid waa aftidan dadweyne oo horey aan loo ogolayn in lasoo hadal qaado. Dhulkan waa deegaanka Canfarta, maamulka Canfarta ka taliya, dadkii ka cararay ha ku soo laabtaan iyo warka deegaanka Canfarta yaalla ahaa. Soomaaliduna waxay lahayd dhulkanagii baana laga soo barakiciyey, xoog iyo xeel waxaan ugu noqonnaba Waanu ku noqonaynaa.
waa ku noqonayna.
Dowladda dhexaayena waxay ka ahayd albihii tare xagga Canfarta u janjeera. Marka in ay timaado meesha afti dadkan in la weydiiyo, dadkii deegaamada laga soo barakiciyeyna dhulkoodii lagu celiyo, waa fursad qaali ah oo aada u weyn, guulla u noqon karta ummadda Soomaaliyeed. Iyaga deegaanka Canfarta warqadda hoos ay kala soo baxeen ee looga soo bixiyey odaygii Cali Cumar ahaa ee u cararay deegaanka Amxaarada.
Kee?
Kii caloosha buuraa ee odayga ahaa ee Canfarta ahaa ee dagaaloogaha ahaa.
Kii oo activistaha.
Ha.
Life soo galgali jira.
Ha, ee gabdhaha yarka u hanjabayay.
Maxmar aaday.
Wuu cararay, meesha uu ka cararay.
Haye, maxaa eryaday?
Maxaa eryan waaye? Wixii dadka eryaday baa eryaday. Meesha way ku kala carareen baashii. Meeshan heshiis, waxaan heshiis waa lagu leeyahay, heshiis ma ah, waa badbaadin Canfar. Waka heshiiska iyo wadahadalku wuxuu yimaadaa marka ay Canfari tabar yarayso. 10 kilomitr hadda dib ha looga baxo soo lama dhihin labadan deegaanadan afartaaba? Deegaan walba 3 kilomitr, 4 kilomitr bay ciidanka Soomaalidu u joogeen. Yaa khasaare qaba marka?
Yaa la badbaadiyey? Canfar baa la badbaadiyey. Soomaalidu iyadoo 4 kilomitir kulaalaysa magaaladii yaa la dib uga soo guura 6 kilomitir oo 10 kilomitir keliya u jira. Saldhigyadii aan lahayn waayahan oo dhan waa la qabsaday, waa laga soo baxay, way haawanayaan.
Waa laga soo baxayaa.
Ha, saakay waa laga soo dareeriba. Hadalka ma la maqlay? Waa lasoo dareerayba, horaa loo soo dareerayba. Marka
La qaadan ogaa amarka.
Amarka waa amar kale, amar boqore. Marka aabiyaa lagu afcelin karaa meesha ninkuu iska yeeshay waayahan dambe wuxuu rabo ka sameeyaay, xitaa wuxuu ku riyoodo dadka uga dhigaa bahalkii.
Sharci uga dhiga. Okay, Canfar marka iyadana 10 kilomitir bay dib u guuraysaa mise Canfar meeshiiba iyadana hoos iyo hoos fadhidaa?
Maya, iyadoona 10 kilo magaalooyinka waa ka baxaysaa, ilaa iyagii militariga marka hore wada joogay, maamulkeedaa joogay, deegaana ay ka taliyaan buu ahaa, dadka ka barakiciyaan bay ahayd, iyagoo ay dad kale ku abuuraan bay ahayd. Wixii oo dhan waa la iskala yimid.
Iyaga marka tood adi wadee maxaa tiri meesha maxaa ugu qoran baa tiri Cali Cumar uu cararay baa tiri.
Cali Cumar isagu waa tegey. Iyaga
Ma faanu ka soo warramaya Cali?
Maya, bahasha wuxuu is yidhi yaan lagu qaban. Oday waa oday da. Maxamuusta soo wuxuu dhamaan arag bartaa feeraha u kacdhaa. Marka waa da. Wuxuu is yidhi show yaan lagu qaban, meelahan uu taagtaagnaan jiray waagii hore ee dadka masaakiinta shacabka ay meelaha ku cadhacadhsan jireen. Marka wuu cararay. Kaasaan ka sugaynaa cararka ku maqan. Waxay Canfartu isugu sheekeynaysaa iyadana, innagana Soomaalida u gudbinay waxa ay isugu sheekeynaysa.
Okay, goormaa lasoo celinaya? Ma la sheegay dadkan goorta lasoo celinaya?
Maya, qodobada lagu heshiiyey ee hadda aan leenahay miiska hoostiisaan kala soo baxnay, sida loo fulinayo, inta ay dhan yihiin oo dhammaystiran, waxaaba la xog lagama xilliga la fulinayo waxaaba xog lagama hayo, laakiin in xabadii la joojiyey, wada hadallana lagu dhammeeyo inta dhiman weeyaan nuxurka hadalka labada madaxweyne ay ku dhawaaqeen. Intaa waxaa wehelisa, intaas waa warqadda bannaanka taalla, ta hoos taallana waxaa weeye deegaanka Soomaalidu inay dib ugu celiyaan dadkii shacabka ahaa ee laga soo barakiciyey halkaas oo aan ciidan ahayn, labada deegaanna ciidamadoodii ay ka durkiyaan deegaanada laysku hayo 10 kilomitr, kadibna afti dadweyne la qaado, wada hadalladana lasii wado. Marka intaasu hadday dhacdo oo sidaas ay inoogu sheegeen aan u aamino, Itoobiyana wax badani kama rumoobaane Ilaahay run sidaa kaga dhigo, waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba intii danaynaysay galbeedka gobolka City guul bay joogaan. Wixii aynu dhiig badan u daadinay gacanteennay ku jirtaa. Sidaa ay hadda wax inoogu sheegeen, qaarra ay naga qariyeen, qaarra ay inoo sheegeen, haddii ay ku dhammaato guul baan joognaa. Haddii kale oo wuxuu Canfar badbaadin ahayd, heshiis ma ahayn, oo nimankan laga tabarbadiyey ee taag dareeyey ee degmooyinkan saddexda ah baaqiga ku ahaa ee lagu hareereysnaa, ciidamadii ku hareereysnaa la dhahaa dib usoo gurta, iyagana lagu yidhaahdo waa bal diyaar garooba mar kale, oo sheekadu barteedii ay ka bilaabato, waa musiibo. Waxaa xusid mudan 30 iyo dhowr jeer, 31 mise 32 jeer yay wada hadallo ishor fadhiisteen labadan dhinac, heshiisyana ku gaadheen, waxbana kama soo naasacadaanin.
30 iyo Oo hore.
Iyo laba jeer. Ha, kana hadda 32 ku ah, 31 jeer oo hore iyo labada deegaan ishor fadhiisteen, waxna ku heshiiyeen, wixii lagu heshiiyeen uusan halka suuroobin.
Kan muxuu kaga duwanaan karaa marka?
Abiyaa soo yeedhiyey. Marka sidaa uu u yeedhiyey hadduu yidhaah Kuma jirin dee, 6 sano ka hor ba xitaa qaar ahaayeen sooma, xitaa kuwii waxaa ku jira dhulka lagu saxeexayba ee Cabdiile.
Marka hore Abiy kuma jiro.
Marka kan waxaan leenahay boqoryaraha saxeexaye isagayna ka amar qaataan. Haddii uu daacad ka noqdo oo uu yidhaahdo sidaa u fuliya, waxaan isleeyahay wuu fulayaa. Haddii ay uusan ka noqonina oo dhinacbu u janjeedhaa ee uu dhinaciisa u janjeedhana, waxaa weeye isaga iyo maca federaalkiisu waa dhinac bay u janjeedhaan. Haddii uu dhinaciisa usii janjeedho, sheekadu waa barteedii bay joogaysaa. Waa inaan haddana wiilal kala hurro
Nafa kala laho.
Ilaa iyo dhammaadka ha.
Aad baa mahadsantay Guuled. Waa hagaag, intaasaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno qodobkan kooban ee aan kaga hadlaynay heshiiskaasi la sheegay in magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia ay ku gaadheen labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta, oo muddooyinkii ama sanooyinkii ugu dambeeyey ay dirar xooggan ku dhex maraysay.
Galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo qowmiyadda Canfartu aan aaminsannahay inay si gardarre iyo xadguduba ugu soo duushay, islamarkaasina saddexda deegaan ee Garbaciisa, Cundhufa, Cadhayto ay ku barakiciyeen ama ay ku laayeen dadkii shacabka ah ee iska lahaa ee Soomaaliyeed, islamarkaasina ay halkaasi keensadeen maleeshiyaad hubaysan oo iyaga dhinacooda ka dagaalamaya. Intaynu wixii wara ee kale bal isugu iman doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.